Hay-adda Amnesty International ee xuquuqda baniaadamka u dooda ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ka dalbatay in si deg dega oo bilaa shuruuda loo sii daayo weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Sanad ayaa kasoo wareegtay xabsi 3 sano iyo badh ah oo lagu xukumay waryahan oo hadalladiisu ay muran dhaliyeen kadib markii ay maxkamaddu ku heshay dembiyo lagu eedeeyey. Maxamed Xaraare ayaa inoo haya warbixin ku saabsan.
Sannad ayuu xabsiga ku jiraa. Taageerayaashiisu waxa ay ugu yeedhaan samafale, wariye iyo magacyo kale oo wanwanaagsan. Waxaase jira qaar kale oo sheega inuu laf dhuun gashay ku noqday Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Bishii Abriil ee sanadkii tegey ayaa la xiray Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaana lagu eedeeyey inuu gala dembiye ay ka mid yihiin magacdil qaran, aflagaada madaxweyne iyo inuu dhoobdhoobay warar been abuur ah. Bishii Julaay ee sanadkii 2019-kii ayaa 3 sane iyo bar lagu xukumay kadib markii ay maxkamad dembiyadaasi ku heshay. Qareennada dacwaddiisa u doodaya ayaa sheegay in xukunka uu lahaa daldaloolo sharci, islamarkaana uu ahaa mid siyaasadaysan.
Shaki kuma jiro inuu ceebo badan lahaayeen xukunadii kala dambeeyey ee ku dhacay suxufi Coldoon. Qaabka loo soo xidhay markii ugu horreysay, gaar ahaan 17-kii Abriil 2019-kii, maanta oo kale, waxau ahaa qaab baalmarsan sharciga Somaliland, gaar ahaan dastuurka qodobkiisa 25aad iyo xeerka habka ciqaabta labadaba. Sababta maxkamadi may amrin xadhigiisa. Arrinta labaad ee loo xidhay oo ahaa aragtidiisa oo ku cabiri jiray Facebook qaab nabad ah, dastuurka Somaliland uma yaqaano dembi iyo xeerarka caalamiga ah labadaba in qof suxufiya loo xidho waxa baahiye ama waxyaabaha uu qoro. Waxaan qabaa eedihii lagu oogay xafiiska dowladda Somaliland kusoo ogtay Cabdimaalik Coldoon inay ahaayeen eedo siyaasiya, islamarkaana uu ka dhashay xukun siyaasiya. Taasina waa takaliftay inuu Cabdimaalik ka niyad jabo inuu abiil u qaato maxkamadda sare ee Somaliland.
Xukuumadda Somaliland ayaa beenisay hadalka Amnesty International, islamarkaana sheegtay in weriye Coldoon sifo sharciya lagu xiray, iminkana lagu hayo.
Amnesty International waxaan u malaynayaa waa hay-adan la socon sharciyada dalka Somaliland leeyahay iyo constitutionka iyo xeerka constitutionka qaranka ee uu dalku leeyahay. Runtii dalkayagu qofka layskama xidho ee marka ugu horeysaa warqad maxkamadeed baa lagu xidhaa, biliiska u taga, saasaa lagu soo xidhaa, dabadeedna dembigaa lagu ogaa, dabadeedna qofku wuxuu qabsadaa qareen u dooda, dowladduna qareen bay qabsataa. Maxkamadaha la mariyaana waa kow, labo, saddex ilaa maxkamadda ugu sarraysa oo awoodda afraada. Coldoon ninka la yidhaahdo intaa jaranjaro ee aan soo sheegayba waa la mariyey.
Madaxweyne Muuse Biixi ayaa horaantii bishan cafis u fidiyey 574 maxbuus si looga gaashaanto faafka fayraska corona. Wariyaal ay shaqo wadaag ahaayeen ayaa ku doodayay inaanu gelin dembi ka weyn inuu cabiray fikirkiisa, sidaa daraaddeedna Somaliland ka dalbaday in la sii daayo.
Waxaa lagu xukumay 3 sano iyo bar. Runtii uma qalmin xarigga intaa la eg iyo waxa uu sameeyey, macnaha fikirkiisa inuu cabiray iyo in xarig intaa la eg lagu xukumo. Dhowaanna Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu cafis u fidiyey maxaabiis 575 iyo shan taan malaynayaa. Runtii waxaan rajaynaynaa inuu ku jiro Coldoon, aad bayna noo farxad gelin lahayd. Anigu waxaan ka mid ahay suxufiyiinta sida aadka ugu ololeeya in Coldoon la ururkaygu aad buu ugu dadaalaa. Suxufiyiin badan oo reer Somaliland oo iyaguna aad ugu dadaalaya jira. Runtii waxaan rajaynaynay in Coldoon madaxweynuhu cafis u fidin doono. Haddana Madaxweyne Muuse Biixi weli fursad kala horta alla oo ah inuu bisha Ramadaan ciideeda uga faa'iidaysto inuu cafis u fidiyo. Waana rajaynaynaa middaa haddii Alla idmo.
Hay-adda Amnesty International ayaa Somaliland ku eedeysay inay isticmaasho xeer ciqaabeed gaboobay oo soo baxay sanadkii 1962-kii, kaas oo faafreeb ba'an, xarig iyo cagajuglayn joogta ah ku haya warbaahinta iyo saxufiyiinta. Maxamed Xaraare, BBC.
Haddaba waxaa khadka Skype-ka toos ugu jira magaalada Nairobi Cabdilaahi Xasan oo ah cilmi baadhi ka howlgala hay-adda xuquuqda bani aadamka ee Amnesty International. Soo dhowow. Haddii aynu hore u gallo, sidaad sheegteen, waxaad tidhaahdeen waa in deg deg iyo shuruud la-aan lagu sii daayo Coldoon, laakiinse Coldoon waad og tahay maxkamad baa dembi ku hesho la istaajiyey. Hay-adda Amnesty haddaad tihiin, ma waxaad leedihiin ninkaasi dembi muu gelin?
Ay sanad samaysay in weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon Sababta loo xiray ay tahay keliya in ra'yigiisa uu ku cabiray Facebook, bartiisa Facebooka, oo halkaasi uu ku dhaleeceeyey ama uu wax kaga sheegay qaabka uu dalka u maamulayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrinka asaga ee dembi ma ahan. Wariyaha xaq ayuu u leeyahay in uu siduu rabo ra'yigiisa u cabiro xilli walba iyo qaab walba uu rabo. Baaritaanadii aan samaynay waxaan ku ogaanay in maxkamaddii in si sharci darre marka hore loo qabtay oo waraaq waaran aan loo soo qaadanin, kadibna la maxkamadeeyey ayadoo la isticmaalayo qodobada ka tirsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo aana ahayn in wariyayaasha lagula dhaqmo sida shuruucda caalamiga ay sheegayaan. Sidaa daraaddeed ayay Amnesty International waxay aaminsan tahay in ay gardarro ahayd marka horeba in la xiro Cabdimaalik, haddana uu xaqdarro ku xiran yahay, xukunka ku dhacayna uu ahaa xukun xaqdarre eh oo ay qasab tahay in dowladda Somaliland si shuruud la'aan ay u sii dayso, gaar ahaan xilligan aan ku jirno oo cabsida laga qabo faafidda cudurka viruska coronavirus ay halis ay tahay. Cabdimaalik waxaan aad u dalbanaynaa in dowladda Somaliland ay sii dayso si shuruud la'aan ah.
Waa tahay Cabdillahi, laakiinse markaad eegto kiiska Cabdilaahi lagu haysto Coldoon, waad ogtahay iskuullo wax ka sheegaa layidhi, waad ogtahay meelo kale wax ka sheegaa layidhi, shakhsiyaad wax ka sheegay. Marka Amnesty dadka kale haddii lagu xadgudbo dadkaasi, Muuse Biixiba wax ka sheego kaliya maha ama dowladdiisa, laakiin dadka kale shicibka ama dadka kale hawshooda iska wata nolol maalmeedkooda, Amnesty may ogoshahay in wax laga sheego xuquuqdooda lagu xadgudbo?
Amnesty International waxay ogoshahay in wariyaha ama shaqsi muwaadin walba oo dal walba ku nool si asluubaysan uu ra'yigiisa u cabiro baraha Facebook, baraha bulshada ee meel walba. Arrinka Cabdimaalik ee ku saabsan in dad kale oo rayid ah wax ka sheegay haddii ay jirto, waxaa laga rabaa dadka ayaga in ayaga laftirkooda dacwoodaan, maxkamad madani eh oo rayid tagaan oo halkaa Cabdimaalik dacwadii ay u qabaan u soo gudbiyaan. Markaas waxay maxkamadda ka helaan bay kala leeyihiin. Laakiin arrintan ee in xeer ilaalinta Somaliland ay soo dhodhoobto maaragtay in wax ka sheegay ama warar been uu baahiyey, waxaa loogu daba dhuumanayay oo keliya in lagu madaxweynaha
Ma jirto miya? Ma jirto aan kaa dhex galo Cabdullaahi, aan kaa dhex galo. Waxaa jirta, waad og tahay, maxkamadda xeer ilaalinta lama odhan karo waxbay soo dhoobdhoobeen. Dadka badan Somaliland kumaan kun kuna qof baa maxkamadda la istaajiya, la xidhaa. Marka waxa weeye Coldoon haddii lagu haysto kiis ay dad kale iyaguna soo gudbisteen, inaad tidhaahid waxba kama jiraan, wax lasoo dhoobdhoobay, maxaq ba?
Keeska Cabdimaalik loo haysto oo anaga aan baaritaan ku samaynay oo anaga aan kaga qayb galnay maxkamadda laftirkeeda, aan tagnay markii dacwada la qaadayay, aan goobjoog ka ahayn, waxaan xaqiijinay in qof shacab ah oo Cabdimaalik dacweynayo uuna maxkamadda joogin aanan keenin, oo keliya ay ahayd in xeer ilaalinta Somaliland ay markaasi ayaga dacwad kusoo oogeen ahaydeen inay ku caburiyaan oo xabsi ay ku geeyaan Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo ay tahay qasab inay sii dayaan si shuruud la'aan ah.
oo Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdilaahi Xasan oo Nairobi kaga soo biiray hay-adda Amnesty International ka tirsan.